Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo u waramayay telefishinka Universal ayaa ka hadlay dhinacyo badan oo ku saabsan xiriirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Marka ugu horeysa, wasiirka oo aan wax ka weydiinay xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka ka dhexeeya oo sii xumaanaya xilligan, waxa uu sheegay inaanay jirin wax ay Soomaaliya ku qaldan tahay oo tallaabo ahaan ay qaaday. Waxa uu tilmaamay Axmed Ciise in Imaaraadku ay ku xadgudbeen madax bannaanida Soomaaliya oo ay faragelin toosa ku sameeyeen qaranka, waxaana uu xusay in tallaabadaasi ay ka caraysiisay dowladda Soomaaliya.
Dowladda Imaaraadka ayaa ka xanaajisay oo ku xadgudubtay qarannimada iyo midnimada Soomaaliya markay saxiixday heshiis aan dowladda Soomaaliyeed waxba ka ogeyn, ogolaaninna, markay la saxiixday gobol gobollada Soomaaliya ka mid ah iyo dowlad aan derisnahay, dal saddexaad. Marka provocationka ama go'aamada khaldan waxaa ka horreeyey sharikadda Imaaraadka, annaguna u jawaabnay.
Wasiirka arrimaha dibadda isagoo kasii hadlaya arrimaha xiriirka wuxuu sheegay in dowladdu ay ku dadaalayso sidii ay u wanaajin lahayd cilaaqaadka ay la leedahay dowladaha dunida, taasi oo uu tilmaamay inay buddhig u tahay raadraadinta loogu jiro in dalku saaxiib siyaasadeed abuurto. Haddaba intaasi kadib ayaan su'aalnay waxa ay dowladdu ka og tahay hay-adaha ka shaqeeya deegaanada Somaliland, waxaana uu sheegay in aysan jirin hay-ad deegaanada Somaliland ka shaqaysa oo aanay dowladdu u ogolaanin.
Waa jeclaan lahaa inaa hay-adaha ii sheegtid. Haddaad ka wadid hay-adaha UN-ta maalan, UN-ta gobollada Soomaaliya o dhan bay joogaan, waxayna ku joogaan ogaansho iyo ogolaansho dowladda Soomaaliya. Waxay joogaan Somaliland, waxay joogaan Puntland, waxay joogaan Galmudug, waxay joogaan maxaa la yidhahdaa Hirshabeelle, waxay joogaan Koonfur Galbeed, waxay joogaan Jubbaland, waxay joogaan Xamar. Marka waana soo dhaweynayna. Oh ya.
Ogaan la'aantiin marnaba kama shaqeyn?
May, ogaanaanta iyo qolo ka shaqeyn kartaa ma jirto.
Ma jirto.
Meel Soomaaliya ka mid oo aan dowladda Soomaaliyeed aysan raalli ka ahayn hay-ad ka shaqeyn kartaa ma jirto. Waa arrintaan isku haysano.
Si kastaba, xiriirka labada dowladood ee Imaaraadka iyo Soomaaliya ayaan ahayn mid wanaagsan xilligan, waxaana Imaaraadku xiray dhammaan goobihii caafimaadka ee dalka. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa la wareegtay iyana ciidamo uu Imaaraadku tababarayay. Baraha bulshada marka laga hadlayana waxaa aad looga dareemayaa xiisadda labada dal ka dhexaysa. Munasar Maxamed Cabdi, Universal TV, Muqdisho.